Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladda Galmudug iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay marka hore Ramadaan kariim. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ahay ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aad iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraano reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaara naga dhexeeya reer Koonfur Galbeed, dad walaalah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray, xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka. Maalin ama wakti ka mid ah caqabad kuma una noqon. Soomaalina waa ogta, geed iyo gogol iyo goob uusan u tegeyna ma jirto xalka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa, saad og tihiin, annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis iyo reer Koonfur Galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka, isku jiidjiidka, maslaxada, iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habbooneyn ay kala soo gudboonaadeen, dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa. Maantana waan hubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan noogu dhacdo, Soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed uma taagna. Saas darteed, haddii warar aan dadka qaarkiis ama dee aan dad ahayn iyagoo cidna mas-uul markaas ka turjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax Soomaaliya u dhahana maahan, wax reer Koonfur Galbeed qabtana maaha. Meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamatay tahay. Ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaana, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaana ma jiro. Doorasho wax la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay. Si guud iyo soomaalinimona waa noo qusaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo si Sida Soomaalida isu taqaana waa noo qusaysaa, waana ka guulaysanayna insha Allah. Mudan madaxweyne, adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed baa mahad ballaaran baan idiin celinaynaa.